Horta qaab dhismeedkan soo kordhay runtii waxa weeye wax kastaa waxay la jaan qaadayaan ballaarashada iyo kobaca magaalooyinka iyo dadweynaha iyo kororka shacabka unbay la jaan qaadayaan. Saad la socotaan hadda degaamada derisyadeenna ah saasoo kalea loo ballaariyaa oo maaragtay gobollo iyo degmooyin iyo loogu daraa. Innaga teenna in muddo abaa la sugayey. Arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye, waanaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha dowlad degaanka iyo kaabinegiisa iyo xisbiga Barwaaqo ballaarinta la ballaadhiyey qaab dhismeedka. Runtii anigoo u arkaa wax badanoo faa'iidaan laga heli doono.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Doollo, gaar ahaan counsilka Yucub baan ka soo jeedaa. Waxaan u arkaa gobollada iyo degmooyinka iyo counsilada in lagu ansixiyey si cadaali ah oo istaraaji ah oo xulasho leh oo ka fikir iyo ka fiirsasho fara badan leh in lagu soo ansixiyey baad aniga ila moodaa, oo qabtii ahayd la dhigay, saas aniga ila moodaa.
Councilka lagu soo kordhiyey Yucub, sidee baad u aragtaa?
Councilka Yucub horta waa meeshaan ku soo dhashay. Wax badanna waa naawilayn inaanu helo council iyo mataqaanaa degmo madax bannaan iyo gobolba. Intan aanu helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. In kale aanu sii helana waa rajaynaynaa. Marka farxaddayda maanta lama koobi karo. Maanta saaka waxba ma aan cunin, shalay waxba ma cunin, sidii baan usoo jeedaa, xanuunna ima haya dee farxad daraaddeed. Waxaan qaabka aan u qaarko waxa weeye, horta si guud anigu waxaan ahay oday ka mid a odayaasha gobolka Doollo. Doollo dhan ba ay wada khusaysa. Degmooyinkana la siiyey waa laba, afar councilor waana la siiyey. Degmooyinka inagu xuduudday ku yaalaan. Waxaan isleeyahay amniga horta xaggiisa way ka qayb qaadan doonaan, counsiladuna ayaguna way ka qayb qaadan doonaan, dhaqaalay soo kordhin doonaan, isfaham iyo isdhexgal iyo wanaag bay soo kordhin doonaan, dhaqaalay soo kordhin doonaan, waxyaalo badan oo cuslaan inay fududaan doonaan baad ila moodaa. Marka waxaan leeyahay Doollo guul baan leenahay. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo maamulkana waan u hambalyana, waan u mahad celinayna iyaga. Ilahay baa mahadle, waan u hambalyana, waan salaamaynaa qaabkay wax u qaybiyeen.
Waxaan ahay aniga oday ah odayaasha gobolka Doolood, khaasatan waxaan ka soo jeedaa degmada maanta cusub ee Duuban la yidhaahdo. Maanta wax cusub ee noo soo kordhay waxaan u arkaa wax wanaagsan inay yihiin oo noo soo kordhay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Si xul ah oo laga fiirsaday oo amni qusaysa in lagu soo xushay ayaan dareenkaygu ku aadan yahay. Maantay waxay u arkaan wax wanaagsan oo u soo kordhay oo ay aad iyo aad ugu hambalyeynayaan, wax wanaagsan oo u soo kordhay oo maantay u yimid oo maalinkii ugu farxad badnay. Wax badan oo badan baa isbedelahaya. Waxaan aaminsanahay caafimaadku inuu ballaaran doono, horumarku inuu ballaaran doono, waxbarashada, amniga, miisaaniyadda, dhaqaalaha, waxoo dhan inay noo ballaaran doonaan oo wax weyn noo soo kordheen ayaa dareenkayga ku aadan yahay oon ka aaminsanahay.
Qaab dhismeedka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ku soo biiray ay soo barbosgareeyeen guddiga fulinta ee heer deegaan, ayna baarlamaanka soo dhex dhigeen, oo ah gobollada iyo degmooyinka iyo kawnsalada. Waxaan leeyahay barnaamijkaas waa barnaamij wanaagsan, ummaddana maaragtay wax u taraya, in badanna la sugayey. Inta heshayna inay bogaadiyaan bay xaq u leeyihiin, intaan helinna way helayaan insha Allah, maadaama intanba hadda xilli badan la sugayo oo maaragtay xilli dheer la sugayey. Marka waxaan leeyahay qof kastoo waxlana ha ku xamdiyo oo maaragtay dowladdiisa iyo deegaankiisana ha ku taageero, waxa uu maaragtay hana la garab istaago wanaag iyo soo dhoweyn. Sawir guud haddaan ka baxsho counsilka Wardheer la siiyey, waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka bedelayo. Sababto maxay tahay? Waxaanu soo aragnay koonsallo hore oo Wardheer oo kale ahaa oo laga dhigay koonsallo, maantana ay ka muuqato caasimad iyo maaragtay horumar badan, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto maaragtay horumarka deegaanka ay ka muuqato ayaanu maanta aragnaa. Marka waxaan leenahay kuwaasoo kale ayaad higsanaysaan oo gaari doontaan.
Masalan gobolka iyagoo kale markaan ka soo qaadano, gobolka Doollo oo kale markaan ka soo qaadano, waxyaalaha wax lagu sameeyey lagu saleeyey waxaa u badan tahay oo aan u aragnaa inay tahay masalan dhinaca ammaanka oo kale. Degmooyinka la magacaabay oo kale waa meelaha ugu muhiimsan oo markii horena runtii la odhan karo waa laga gaabiyey. Masalan degmooyinka hadda la sameeyey ee aaggan kale, Duuban oo kale, ee Shaxdoo kale, meelahan hadda aaggan Garan Nuugloo kale oo la odhan karo degmada Gaashaamo ka go'day, dhulkaasu waa dhul loo baahnaa wakti hore in degmooyin loo magacaabo runtii. Sababta waxa weeye wax badan oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca horumarka iyo dhinaca dadka laftigiisa in dowladnimada la gaadhsiiyo wax maaragtay wax u soo kordhinaysa weeye oo mar horeba intaa la sameeya ahayd. Horumar baa soo kordhaya, shaqaale Oo dadka camal la'aanta, maaragtay, shaqa la'aanta hayso, shaqo badan bay ka helayaan, fursaday ka helayaan, horumar baa laga helayaa. Runtii waxa weeye waa wax soo kordhay weeyo, faa'iido weyn baanu aragnaa inay wax weyn noo soo kordhinayso. Masala annaga markaan soo qaadanno hadda gobolka iyaga Dooloo kale markaan soo qaadanno, afar council baanu helay iyo laba degmo ayaanu helay. Runtii intaasu marka la eego degmadan Wardheer ka mid tahay, annagu aanu degannahay ka mid tahay, waa faa'iido weyn weeye. Intaasoo boqol oo shaqaalaah, intaasoo mashaariica, intaasoo horumara iyo cabinet, runtii waxa weeye waa wax weyn oo faa'iidaa laga helaya.